Waxaan ugu baaqayaa beelweynta reer Xaaji Saleebaan, dhimashadu marunbaa qofku uu dhimanaya, kullu nafsi daa'iqatulmowt, inay naftooda iyo maalkooda iyo ay difaacdaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid," aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa markuu difaacinayo waa shahiid waaye. Hadduu dhinto waa ahlu janno, siday diintu caddayday. Marka reer Xaaji Saleebaan waxaan ugu baaqayaa inay naftooda iyo maalkooda ay difaacdaan iyo sharafkooda, oo dadka xoolahoodii rogtay oo dadkii sakada bixin jiray maaragtay yani qafaashay, oo carruur dadkii biramageydada ahaa iyo dadkii maaragtay odayaasha ahaa iyo xoolihii aan dhaafin, oo ceeshii iyo shirkadihii gubay. Wax diina ma ahan taasi, waa xadgudub, waa waxaan diintu ayn ku bannaanayn. In layska difaaco ayaa waajiba. Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alayh wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, halkaan ku qabanaynaa dagaalada dhulkan Saleemaanka ay ku soo qaadeen shabaabku oo gardarrada ah oo dulmiga ah oo dadkii naftoodii iyo maalkoodii lagu bannaystay ayaan maaragtay rabaa inaan ka hadlo arrintaasi, inaanay wax diinta waafaqsan ahayn oo ay diinta ka soo horjeedo dadka birimageydada in la taabto, xoolaha in la baabi'iyo, shirkadaha iyo ceelasha in la baabi'iyo, inay tahay arrin sharci darro ah oo ayna sharcigu qabin ayaan horta caddaynayaa. Halkaan aan ku caddaynaynaa anigoo ah nabadoonka beesha Gaabane, Sheekh Axmed Cali Gees. Midda kaleeto, waxaan ugu baaqayaa beelweynta reer Xaaji Saleebaan, dhimashadu marunbaa qofku uu dhimanaya, kullu nafsi daa'iqatulmowt, inay naftooda iyo maalkooda iyo ay difaacdaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid," aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa markuu difaacinayo waa shahiid waaye. Hadduu dhinto waa ahlu janno, siday diintu caddayday. Marka reer Xaaji Saleebaan waxaan ugu baaqayaa inay naftooda iyo maalkooda ay difaacdaan iyo sharafkooda, oo dadka xoolahoodii rogtay oo dadkii sakada bixin jiray maaragtay yani qafaashay, oo carruur dadkii biramageydada ahaa iyo dadkii maaragtay odayaasha ahaa iyo xoolihii aan dhaafin, oo ceeshii iyo shirkadihii gubay. Wax diina ma ahan taasi, waa xadgudub, waa waxaan diintu ayn ku bannaanayn. In layska difaaco ayaa waajiba, waana dullinimo qofku inuu ka waxa inta lagu sameeyo uu u qaato. Marka sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa reer Xaaji Saleebaan inay naftooda iyo maalkooda ay difaacdaan oo ayna ka baqin. Dhimashadu waa shay xaq ah, kullu nafsi daa'iqatulmowd waay, mar unbuuna qofku dhimanayaa. Marka inay iska celiyaan, nin raggii waxaa la yidhi idaa kuguma daaye, aan isdaynu kugu daayaa. Marka arrintaasi waa arrin qalad ah oo aan diinta ku bannaanayn, dad birimogeydaa in la isirgooyo oo noloshoodii dadka maanta noloshooda waxay ku xiran tahay EC Pluska ayay ku xiranta nolosheedu, EC Pluska dadka ay ku xiranta iyo biyaha labadii in laga gooyo, xoolahoodiina la rogto, waa arrin aan sharciguna qabin, bila'aadanimadana ku xadguduba. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa reer Xaaji Saleebaan, anigoo ah nabadoonka Gaabane Sheekh Axmed Cali Gees, inay iska celiyaan oo maaragtay yani naftooda iyo maalkooda ay difaacaan oo ayna ka cararin. Taas ayaan ugu baaqayaa. Waxaan sidoo kaleeto aan maaragtay ugu baaqayaa dadka reer Xaaji Saleebaan, mar haddii aan idhi jihaad ayaad waaye, haddii aad dhimataan oo naftiinna, maalkiinna iyo cirdigiinna aad difaacataan, inay ku dadaalaan salaadda, ay ku dadaalaan oo ay maaragtay yani Ilaahay u dhowaadaan oo Ilaahay ku xirmaan, waa inay cid kale isku xirin. Waxa qofka uu ku guulaysan karaa waxa waaye inuu Ilaahay isku xiro. Laakiin ninaan salaad dukanayn, jaad iyo sigaar cunaya, maalka tubaako cunaya, aan rabbiba xasuusnayn, yacni guul kuma keenaya dagaalka. Marka reer Xaaji Saleebaan waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay yani xag Ilaahay isku xiraan oo ayna cid kale isku xirin oo Ilaahay ay ku xirnaadaan oo ay salaada dukadaan, Rabbi ay kaashadaan. Allah weyn, ninkii aamina awood leh. Qofkii Ilaahay isku xira ayaa Ilaahay guusha siinaya. Intaasna maaragtay waa kula dardaarmaya reer Xaaji Saleebaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.